Ma ogtihiin heedha inaanay jirin caddayn muujinaysa inay ugxantaadu gabo? Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa part 3, ugxanta gaboobay ama caado khalkhalka waxyaabaha keenay. Awalan, waa inaad fahantid inuu jirkaagu gaboobi karo deg deg because asbaabaa keenaysa waa jirkaagu deg deg u gaboobo. Asbaabtana waa laga hortagi karaa, waanu qofku bogsan karaa biidn Illah, laannu jirku alxamdu lilah wuxuu leeyahay awood iyo karti isku bogsiiyo haddaad jawigiisa uu bogsinta ah aad siisid, aad u ogolaatid. Diyaar ma tahay? Okay, number one, haddaad qabtid stress, hadday jirto wax ku dhibaysa, wuxuu doona ha ahaado, qof baad magaciisa maqashaa, jidhkaagu dhanba xaaladada isbedelaya, jawigaaga isbedelaya, shaqadaa ku dhibaysa, ka fadhiiso. Iskuulkaad necab tahay, ka fadhiiso. Whatever, ka fadhiiso. Inta yare Ilaahay ku siiyey awooddaada ah ku eekaaw, sidaanad adiga confuse usii qaadan iyo dhibaato usii qaadan. So waxaan sheegayaa heedha, aan ku fahansiinayaa inuu nooc kasta stress ku hayo uu saameyn ku leeyahay xaaladaada jirkaaga. Ya mowduucan laftiisa stresska wuxuu u baahan yahay xalqado, wuxuu u baahan yahay falanqeyn weyn oo ballaaran buu u baahan yahay, because dad badan baanad u diyaar ahayn inay jirkooda ay ixtiraamaan oo stress ka fogaadaan. Hadday gabadh, hadduu ninkaagu ku dhibayo matalan, uu stress kugu hayo, wado waa inaad heshid sidaad u maamushid arrimahan. Simple yani. Alkhulaasa, ugxanta dumarka, hormoonada dheecaanada dumarka aad iyo deg deg bay u dadaalaan, dhibaatona way noo keenaan dumar ahaan. Burooyin bay noo keenaan, fiix bay noo keenaan, naasaha ku xanuunaya, xataa naasaha fiix baa gashaa, burooyin baa gashaa, ugxanta iyo raximka xataa waxaa gasha iyo hareeraheedaba fiix iyo burooyin. Caada khalkhal baa imanaysaa. Dhiigga laga yaabo inuu socdo muddo dheer, ama dhiig inuu kaa istaago, ama dhiig goba weji u lahaado, xataa urkiisa u isbedelo, shakalkiisa isbedelo. Mar waa dhibic dhibic, mar waa wax buluq buluq ku jirta oo xumbo xumbo ah, mar waa casaan, mar waa cadaan, marba sibuu yahay. Waxaasoo dhan anigu waan aaminsanay la bedeli karo, laano asbaabta keentay waa asbaab adiga aad gacanta ku haysid. Ya stresska waa number one. Stresska wuxuu baahan yahay xalqad ballaaran, laakiin intaasan kusoo koobinaa. Number two baan ka hadlay. Number two waxaa noqon kartaa heedhe sonkorta badanaad cunaysid, macmacaanka badanaad cunaysid, iyo cuntada iyo gaajada isku ridaysid, iyo xilliga qaldanoo adaanad biyo cabayn, biyo ma cabtid, cunto ma cuntid, especially haddaad, maxaa la dhahaa, qabtid stress badanna. Waxaa degdega aad ugu cararaysid waa maxay? Waa cuntooyinka burka, cuntooyinka macmacaanka, basbuusada, keega, sharaabooyinka ku jirto caano iyo chocolate, ama caano muus, ama caano farawla, ama caano xabxab, ama caano cambe, whatever aad ku cabisid, aad sonkorna ku daraysid. Labada shay, stresska iyo cuntooyinkan iminka sheegay qaldan, way kuu dhameynaysaa, way kuu dhameynaysaa. Waxay kugu ridaysaa laabdilaac, waxay kugu ridaysaa caado khalkhal, waxay kugu ridaysaa bacteria imbalance, waxay kugu ridaysaa, maxaa lahaa, calool istaag, iyo daxamitada ayaa ku daalaysa. Jirkaaga iyo maqaarkaaga wuxuu noqonayaa jir qalalan, lafa xanuun, ilaa aakhirihi, hurda xumo. Kasoo dhegeysta YouTube waxyaabaha ay cuntadaasi ay jirka ku sameyso. Number three waanu ka hadlaynaa. Gabadhu markay xaaladda ku jirto uu caadadeedu khalkhasho, iyay u carartaa dhakhtarka. Dhakhtarkii u cararaysaa, ay leedahay: "Dhakhtaroo i caawi, dhiigayguma istaagayo." Dawaa lagu siinaya si dhiigga lagu istaajiyo. Tug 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 tug. "Dhakhtarow i caawi." Tug tug tug. "Dhakhtarow i caawi, caadadu ma iga timaado, maxaan sameeyaa?" Okay, dawaa lagu siinaya sida caadadu kaga timaado. Ma ogtihiin? Kusoo qordikuna commentiga khibradiina iyo experiencekiina aad ka qaadeen dawada ee hormoonada dumarka la siiyo. Dawadu markay qaataan dawadan hormoonada ee caadada hagaajisa, ya ama lagaana dhiciyo inay caadada kaa saxayso, waa kow markay kugu dhacdo H. pylori iyo gas, H. pylori iyo laabdilaac. Waa marka dawada aa qaadatid waad ka qaadaysaa, lano dawadaasi waxay sameysaa waxa la yidhaaho bacteria imbalance, dysbiosis. Bakteriyadii caloosha way khalkhalaysaa, waxaad ka qaadaysaa dibiro badan, laabdilaac, finan, dabiicad xumo. Listiga way dheer tahay. Kusoo qor commentiga saameynta dawadaasi kugu sameysay.
Aad baan kuu salaamayaa. Haddaad doonaysid falaqeyn badan iyo wax dheeraada, YouTube baad tegaysaa ama isdiiwaangeli programka warshada caafimaadka, sida talooyinka lagu siiyo aad naftaada u badbaadisid oo jirkaaga u qurxisid. Salaamu calaykum.